Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo su-aal dhinaca commentiga ku soo qoray ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi waxay iga yaabisay, siigadu waxay aada u yaraysaa xubinka taranka ragga, waxaanay weynaysaa xubinka taranka haweenka. Haddii ay weyneynayso xubinka taranka haweenka, maxaa u diidaya inay sidoo kale weynayso xubinka taranka ragga?" Su-aashaas ayuu ina soo weydiiyey. Waxaanan jeclaystay muuqaalkan inaynu uga jawaabno oo aynu ku faahfaahino. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, xubinka taranka ee haweenka iyo xubinka taranka ee ninka morphologically marka la eegayo iyo anatomicallyba way kala duwan yihiin waxa ay ka samaysan yihiin, oo waxa ay u kala duwan yihiin functionally.